Kulan ay isugu yimaadeen ehelada dadkii lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ehelada ayaa waxay wateen boorar ay kaga soo horjeedaan ciidamada AMISOM. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay carrabka ku dhufteen inaysan daali doonin, bannaanbaxyada iyo kulamadana ay wadi doonaan inta cadaalad ay ka helayaan.
Maalinkii 16aad ay maanta noo tahay oon bannaanbaxan samaynayno, ilaa hadda ma hayno wax oon ku qanacnona ma hayno. Sidaa darteed meeshaan annaga dadaa waxaa yidhi iyagaa daalaya, dad dallaaleena aa yidhi iyagaa daalaa hadday 4 beri qaylqaylshaan. Annagu ma daalayno, ma ka nasanayno ilaa aan xaqaanyi ka helno. Hilbaha go'go'anoo digfeeryaalna la duugi maayo annagoon xaqaanyi helin. Waxaan adduunka weligeed ka dhicinaa nugu dhacay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Uganda inay dadkii shacabka ahay lay hayso, gaar ahaan dowladaha deeqa ku bixiya. Dowladaha deeqa ku bixiya ha ogaadaano lacagtay bixiyeen inanan ku layhayo oo Soomaaliya lagu xasuuqayo.
Mudane ra'iisul wasaare, mowdaa yaalla, mowdka in la asturo ah shaxuurtu ku degi kartaa. Haddaan la asturino, cawa daa'ima hilbihii ay firijeerka ugu jiraan ay hooyadii soo booqahayso oo naagtiisii kor tegayso, xamaasad xumaa ka dhacaysa. Mowdka in la asturo ah xiisadu ku degi kartaa. Adoon ka keenin xaqana la asturi maayo. Waxaan kaa codsaynaa, mudane ra'iisul wasaare, oo adiga kuugu soo godaynaa inaad joojiso waxyaabaha kaleetood, dhibaatada inta taal aad wax ka qabato.
Waxaan ogeysiinaynaa Qaramada Midoobey, UN-ka, xaquuqda aadimaha, Amnesty International. Waxaan dacwo ka nahay oo xaqayna aan ka rabnaa, ha dheeraato ama ha soo dhowaatee, Uganda inay dadkayni ay laaysay naga soo garbaxdo hadday rabto derisnimo iyo walaaltinimo iyo ammaan. Haddana waxay fartaysay dagaal ay fartaysay, waa cilaamisay, iidaa cilaamisay, dadkiiyay dhammaysay. Marka caalamka ma qabo taas, ma qabo dembi dagaal. Dagaal dembi waa dembi dagaal waay waxay sameeyeen dadkii ay dhammeeyeen. Marka dadkaas meedkii waa noo yaallaa, lafiya meel noogu jiraan. Meedkaasna la duugi maayo ilaa laga helo wax la yidhaahdo nuqul in laga helo. Nuqulaan ka rabnaa aniga inay noo qoraan oo meedka lagu duugo. Meedka dhintay dad loo duugaa la rabaa, iska duug ma galo. Marka Uganda waxaan ka rabnaa iyo safiirka u jooga Soomaaliya iyo Yoweri Museveni, waxaan u diraynaa walaaltinimo iyo derisnimada waa goysay, ciidamada gooyeen, xumaatidii timaadada idinkaas kale anigu shuqul kuma lihin.
Mas-uuliyadda oo qaaday waa annaga. Haddoo annagana xasuuqaayo oosan ka hadli karin, oo hooyo wiil la'aan ay noqotay, wiilna aabbala'aan oo noqday, ilmana abtila'aan ay noqdeen, ilaa hadda annaga u dulqaadamayno mana fariisanayno ilaa 24 saac hadduu noogu soo jawaabi waayo ra-iisul wasaare oo warcad oo naga sii waayo, oo meydka intoo imaada asaga oo duugi waayo, oo xalkeeda iyo wax dhan oo sheegi waayana. Waxaan codsanaynaa inaan anaka jihaadayno ay Golweyna joogi karin AMISOM. Ilaa anaka waxaan xishmaynaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, waxaan ku xishmaynaynaa waddanka ay joogaan Uganda. Ayaga ma lahan, dad Soomaaliyeeda iskale, anakan dadka ay u joogeen ayaan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaruhu hadduu ka hadli waayo, Golweyn ilaa ay gobollada meelay joogayaan ma lahan AMISOM. Hadday ayaga ilaalinayso ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku eg yihiin, maxaa la dhahay, madaxtooyada ay ku eg tahay, micintaas ay u taliso, anaka aysan noo talin, hanoo caddaysa anaka maxay ahayd iska celinayn AMISOM.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.